Gudoomiyaha Maktabadda Qaran ee Somaliland National Library, Axmed Daahir Cilmi, kana mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee inta badan ka shaqaynayay arrimaha bulshada iyo siyaasadda, ayaa ka hadlay aragtida beesha caalamka ee doorashada 13-ka Noofembar qabsoomi doonta. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ujeeddada safar maalinta beriya la filayo inay ku iman doonaan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka dalka Ingiriiska.
Doorashada maantu haddii ay si nabadgelya oo xoro oo xalaala u dhacdo, rajo weyn iyo mustaqbal weyn ay Somaliland leedahay. Dana badan baa Somaliland laga leeyahay. Ilaahay wuxuu ina dhigay region qiimo weyn adduunyada ku leh. Soomaaliya waynu ognay xaalkeeda, Yaman waynu ognay, Itoobiya dhibaatooyin xoogaa ka jira. Waxaynu nahay halka qura ee ka fayow ee maanta, yacni waxyaalaha mucjisooyinka iyo jaraa'idka adduunka oo dhan ee maanta ilaa shalay qorayay. Washington Post baa qortay, jariidda ugu weyn waddanka UK ee dadku ugu akhriska badan yahay Evening Standard baa qortay, allahuma salli ala Maxamed, jaraa'id badan oo Afrikaana qoray. Marka rajo weyn baa laga qabaa, mustaqbal weyn baa soo socda. Wufuudda aad sheegaysaana waxaa imika soo gaadhay in beritoole ay iman doonaan wafdi ballaaran oo ka socdo safiirka Ingiriisku uu horkacayo iyo tiimkiisu, oo joogaya bisha 12-keeda ilaa 14-keeda joogaya haddii la yidhaha. Marka waxay ku xidhantahay inaynu innagu haddii aynu electionkaa si nabadgelya u galno, haddii commissionku waajibaadka saaran ka soo baxo. Waxa weye culimmadii iyo baayac mushtarku si adag bay uga hadleen. Saddexda musharaxba waa saddex nin oo muddo kale oo sidaas sheegtay. Waxa weeye waa adduunyada dalkii u horreeyey, maahaba Afrikaba, iris scanka waxaan la yidhaahdo in dadka indhaha qof walba laga qaado sawiro kaarhkiisa lagu sameeyo. Marka taasi waxay muujinaysaa iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo tartanka hufan ee nadiifta. Imika anugu shakhsiyan maanta waxaan arkayaa qofka aan isleeyahay dee kartida ama dadaalka ama regionka iyo dhibaatada aynugu xiran iyo securityga dalka wuu adkayn karaya, cadowguna kuma soo dhiiran karayo. Waxaan u arkaa Muuse Biixi Cabdi oo runtii aynu ognay dalkan halganka iyo wakhtigu geliyey oo aan maalin ka maqnaan.
Axmed Daahir Cilmi waa kan isagoo mar kale ka jawaabaya sida ay waddamada jaarka iyo beesha caalamku ay indhaha ugu hayaan amniga dalka Somaliland xilliga doorashada.
Nabadgelyadeennu innagay muhiim marka hore inoo tahay, laakiin regionka oo dhan waxay u tahay Itoobiya. Waxa weeyaan waxaynu nahay dab baynu kaga gudbannay, Yaman iyo Soomaaliya baynu kaga gudbannay. Muhiimad gaara ay siiyeen waad garan kartaa. Saddexda musharaxba prime ministerka iyo foreign ministerkuba way la kulmeen. Madaxweynaha waynu ognoo shalay bay ka soo noqdeen. Yacni waa muhiimadday siinayaan.